Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta ina daawata ina dhegaysataa, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey hadahan oo kaleeta aad ka daawataan boggaan YouTube-ka ku leenahay. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoo daawataan iyo daawashada wararkeenna. Warbixino aada xul u ah ayaan idiin hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Waxaanse ku hormari doonaa doorashooyinkii Muqdisho iyo Garowe ka dhacay, Farmaajo oo aan helin codadkii uu markii hore ku tashanayay. Haddaba xildhibaanada soo baxay codadkooda yaa loo tirinayaa? Aan isla fiirino qodobkan ka hor intaan u gudbin wararkeena kale. Afar kursi oo ka mid a kuwa golaha shacabka ee reer waqooyiga ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho. Kuraastan afarta waxaaba laga leeyahay degmada Saylac. Sidoo kale dhowr kursi ayaa iyagana maanta lagu doortay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Kuraasta maanta ee reer waqooyiga waxaa reer ahaan iyo talaba ku leh madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo ay reerkiisu 8 kursi ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalmahan waxaa jiray loolan u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la sheegay in kooxda madaxweynaha isku dayday inaanay kuraastan kusoo bixin dhammaan xubnaha xiriirka dhow uu kala dhexeeyo Ismaaciil Cumar Geelle, balse waxaa la xaqiijiyey in ugu dambeyn ay taasi ku guuldaraysteen. Sideedda kursi ee reerka Ismaaciil Cumar Geelle ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, labo ayaa hore loo doortay, waxaana ku soo baxay dad Farmaajo ogol yahay, sidoo kaleetana uu Ismaaciil ogol yahay. Balse afarta saaka la doortay waxaa la sheegay in saddex ka mid ah uu Farmaajo rabay in la bixiyo dadkii ugu cadcaddaa, kuwaas oo si weyn ugu xiran Ismaaciil Cumar Geelle, balse ma dhicin. Kuraasta maanta lagu doortay dhanka reer waqooyiga waxaa saddex ka mid ah kusoo laabtay dadkii horey ugu fadhiyey, halka uu hal kursi isbeddel uu ku dhacay. Kursiga Hob 268 waxaa loo doortay Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee dowladda federaalka. Xagaa isaga ayaa horey ugu fadhiyay kursigan. Wuxuu ku jiray dadkii ay maalmihii dambe sida weyn u kala fogaadeen madaxweyne Farmaajo xagga siyaasadda. Kursiga labaad ee la doortay dhanka kuraasta Saylac waa Hob 267. Saynab Maxamed Caamir ayaa ku adkaatay kursigan, iyada ayaana horey ugu fadhisay. Kursiga Hob 236 waxaa mar kale kusoo laabtay Cadnaan Cismaan Cilmi, kaas oo isagu horey ugu fadhiyay kursiga. Ninkan waxa uu kursigan ka dhaxlay oo horey looga dilay aabihii Cismaan Cilmi Boqore, oo marna noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga Hob 269 waxaa kusoo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Kaamil. Waa kursiga qura ee uu isbeddelka ku dhacay qofkii ku fadhiyey marka la eego kuraastii laga doortay dhanka reer waqooyiga. Dhanka Puntland iyadana maanta waxaa la doortay dhowr kursi. Kuraasta maanta lagu doortay magaalada Garowe waxaa ka mid ahaa kursiga Hob 94. Kursigan waxaa loo doortay Sahre Cabdulaahi Cigaal, waxaana ay beddelaysaa Brofesor Axmed Ismaaciil Shabeel oo kursigan ku fadhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Kursiga Hob 192 oo ka mid ahaa kuraastii lagu doortay magaalada Garowe waxaa ku soo baxay Maxamed Faarax Nuux. Kursiga Hob 121 oo ka mid ahaa kuraastii lagu doortay Garowe waxaa iyadana kusoo baxday Farxiya Yuusuf Cumar. Kursigaas waxaa horey ugu fadhisay xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ahayd xubnaha sida weyn uga dhex muuqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Kursiga Hob 14 oo isna maanta lagu doortay Garowe waxaa kusoo baxay Daa-uud Cabdikariin Sheekh Cumar. Kursigan waxaa horey ugu fadhisay Sacdiye Carees Ciise, taas oo ka mid noqotay liiska xubnaha uu Siciidani ka saaray baarlamaanka. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr cod oo isaga loo tirinayo ka helay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Soomaaliya ayaa si xowli ah u socotaa, walow ay jiraan cabashooyin xooggan oo ka taagan sida loo maareynayo kuraasta. Laakiin golaha wadatashiga qaran waxaa u muuqdaa inuu go'aansaday in si walbaba doorasho loo dhammaystiro oo aan loo istaagin cabashooyinka ka imaanaya Qabaa'ilka iyo musharaxiinta u taagan kuraastaas. Adiguna fikradaada qeybta hoose, daawade, fadlan nagula wadaag, waa inoo muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Qaybihii dambe ayaana kusii siqeynaya. Markana warbixino kale ayaan fiirinayaa, siiba Madaxweyne Farmaajo oo u muuqdo in uu shirqool u dhigay ama u diyaariyeyba Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo isaga ku maqan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Maalinkii afaraad ayuuna halkaasi ku maqan yahay. Wararkeena kale, madaxweynaha dalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa siyaasadda oo xiliyadii dambe uu sii xumaanayay xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda diyaarinaya duulaan cusub oo ka dhan ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sida xogta aynu ku helnay, tallaabadan oo qeyb ka ah duulaanka siyaasadeed ee horey loogu qaaday wasiirka koowaad ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la fulinayaa ka gadaal marka uu kasoo laabto booqashada uu ku joogo wadanka Imaaraadka Carabta, sida laga soo xigtay ilo ku dhowdhow madaxtooyada. Inkasta oo aan faahfaahin dhammaystiran laga bixin weerarka culus ee siyaasadda ee Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa la damacsan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, haddana xogta ayaa tibaaxaysa in qorshaha koowaad uu yahay kala furfurka guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, taasi oo habacsanaan u keeni karta doorashooyinka hadda dardarta uga socda maamul goboleedyada dalka iyo caasimadda. Waxaana kadib xigi doonaa tallaabooyin toos ah oo ku wajahan Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabooyinkaasi ayaa noqon karaa, sida aynu xogta ku helayno, xilka qaadis toos ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kula dhiirido ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale in xaalad deg deg ah dalka la geliyo, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo inta badan uu ka shaqeeyo amarka madaxweynaha dalka. Tani ayaa suurtagal u muuqanaysa marka la eego tallaabooyinkii hore u qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha dalka ee tooska ugu wajahnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Ilaha xogtan aynu ka helnay ayaa xaqiijiyey keliya in Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay kala furfuridda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, gaar ahaan kuwooda ku aragtida ah Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo Madaxweyne Farmaajo isha si gooni ah uu ugu hayo in doorashada dalka ay kadib dhacdo 25-ka bishan oo ah xilliga ay ku heshiiyeen in lasoo afmeero doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka, waa sida ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada. Ilaha xogogaalka waxay xaqiijiyeen haddii la gaaro 25-ka bishan iyadoo aan lasoo gebagabeyn doorashada xildhibaanada aqalka hoose, Farmaajo inuu ku dhiiran doono inuu ku dhawaaqo xilka inuu ka qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sababo la xiriira inuu ku fashilmay daadejinta doorashooyinka u igmaday iyo waqtigooda inuu kusoo gebagabeeyo, taasi oo dalka markaasi doorasho u jihayn karta. Qeybaha dambe ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Markana wararkeena kale ayaan daawadayaal sii fiirinaya oo aan kusoo gebagabeynaya. Waxaan isla fiirinaynaa Galmudug oo hakisay doorashada kursiga uu ku fadhiyo Xildhibaan Saabir. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa goor dhaweed shaaciyey inay hakiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 071, kaasi oo doorashadiisa la qaban doono maalinka berita ah. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiyay Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo kasoo jeeda beesha Saleebaan Habargidir. Guddiga ayaa sheegay inaan la dhammaystirin habraacyada doorashada kursigaas, iyada oo Axaddii soo saartay jadwalka qabashada doorashada iyo guddiga soo xulista. Sida uu markii hore qorshuhu ahaa, maanta waxaa bilaabmaysay qabashada waa araajida, diiwaangelinta, lacag shubidda iyo shahaadasiinta musharaxiinta kursigaas oo tirsigiisu yahay Hob 071. Inkasta oo guddiga uusan si faahfaahsan uga hadlin habraacyada aan dhammaystirnayn ee loo hakiyey kursigan, ayaa haddana waxaa soo baxaya inuu khilaaf ka jiro kursigaas oo musharaxiin ka tirsan ay sheegeen inay isaga hareen tartanka. Kursiga la hakiyey doorashadiisa ayaa waxaa hadda ku fadhiyaa Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, lamana oga xilliga ama lama ogaba ilaa iyo hadda xilliga dib loo shaacin doono jadwalkaas doorashadiisa. Si kastaba, guddiga ayaa doorashada kursigaas ku bedeshay Hob 061 oo maalinta berita ah la qaban doono doorashadiisa, iyada oo maanta ay bilaabatay doorashada ama qabashada araajida, diiwaangelinta, lacag shubidda iyo shahaadasiinta musharaxiinta iyo weliba dhammaystirka tababarka ergada. Intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hadahan oo kaleeto Aad ka daawataan boggaan YouTube-ka ku leenahay. Fadlan daawaday, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelin. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeena. Fadlan qeybaha kale ee wararka la soco si aad u heshid warbixino dhammaystiran oo xaalada dalka ka daaran. Intaasi ka hore, nabadi.